Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xog wixii xilligan idii haynay oo ay ka mid yihiin: Somaliland oo ku dhawaaqday qorshe ay kaga qayb qaadanayso sugidda ammaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabal Mandab. Kaaliyihii hore xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykankuna ee u qaabilsanaa ee Afrika, Tibor Nagy, ayaa si adag ee uga falceliyey warbixin ay Reuters ka qortay marakab ay afduubteen burcadbadeed Soomaaliya, isagoo sheegay in Soomaaliya maamuli karin ee biyaheeda, halka uu xusay Somaliland aanay ka jirin ee burcadbadeed. Haddaba muxuu yahay hadalka uu jeediyey? Muxuuse ka dhigan yahay? Warka ayaad ku daawan doontaan. Berbera oo isu diyaarinaysa doorashada maayirka cusub kadib markii Cabdishakuur Ciddin uu baneeyey xilkii uu hayay muddo 14 sana. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal, ay ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madal xog ururin iyo falaqayn amni oo lagu magacaabo Sheba Intelligence, kuna ee takhasustay arrimaha Badda Cas, Baabal Mandab, Yemen iyo Geeska Afrika, ayaa daabacday warbixin ay ku sheegtay Somaliland ay qaaday tallaabo muujinaysa inay doonayso inay door muuqda ay ka qaadato sugidda ammaanka marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabal Mandab. Warbixintu waxay sheegtay in taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha iyo badda Somaliland, Admiral Axmed Hurre Haariye, uu si cad u xaqiijiyey in ay ka go'an tahay ilaalinta ammaanka Baabal Mandab, iyadoo iskaashi ee la yeelanaysa dalalka gobolka iyo saaxiibadeeda caalamiga. Taliyuhu wuxuu sheegay in Somaliland ay sii wadi doonto hirgelinta shuruudaha caalamiga ah ee badaha, isla markaana ay xoojin doonto wada shaqaynta lagu ilaalinayo xorriyadda maraakiibta iyo ganacsiga caalamiga ah ee mara marinbiyoodka muhiimka ah. Sheba Intelligence waxa ay tilmaantay in bayaankan uu soo baxay xilli isbeddel weyn uu ka socdo ammaanka Badda Cas, kadib weeraradii ay kooxda Xuutiyiintu ku qaaday maraakiibta ganacsiga. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in bayaankan uu ku soo beegmay xilli Somaliland ay ballaadhinayso iskaashigeeda caalamiga ah, gaar ahaana xidhiidhka istaraatiijiga ah ee la yeelatay ee Israa'iil. Inkastoo bayaanka taliyaha aanu si toosa ee u xusin Israa'iil, haddana Sheba Intelligence waxay qaybteedan ay ku sheegtay in wakhtigan bayaankani uu soo baxay uu muujinayo in Hargeysa ay isku dayeyso inay isu muujiso lamaano amni oo muhiim ah oo ka shaqeeya ilaalinta marinbiyoodka Baabal Mandab. Warbixintu waxay taasi ku dartay in Baabal Mandab uu yahay mid ka mid ah ee marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, iyadoo ee maraakiibta ganacsiga ah ee ka kala gooshay Yurub, Aasiya iyo Bariga Dhexe ay si joogto ah uga gudbaan. Dhaga kale, Hani Saalim Mashuur oo ah saxafi iyo cilmi baadho siyaasadeed oo u dhashay dalka Yemen ayaa isaguna bartiisa X ku faafiyey falcelin uu ku taageerayo nuxurka warbixinta. Waxa uu sheegay in taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland uu xaqiijiyey in dowladda Somaliland ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sugidda ammaanka Baabal Mandab, isagoo ee la shaqaynaya waddamada gobolka iyo bahwadaagga caalamiga. Mashuur waxa uu xusay Somaliland ay ballan qaaday inay ilaalinayso xorriyadda ee isu socodka maraakiibta, inay hirgelinayso shuruucda caalamiga ah ee badaha iyo inay xoojinayso iskaashiga dhinaca ammaanka ee badda. Sidoo kale waxa uu sheegay tallaabadani ay ku soo beegantay iyadoo xiisadda Badda Cas ay sii xoogaysanayaan, islamarkaana ay jiraan dadaallo caalami ah oo lagu sugayo marinbiyoodka Baabal Mandab. Qiimeynta ee Sheba Intelligence iyo falcelinta Hani Salim Mashuur waxa ay labaduba isku aragti ka yihiin in bayaankani uu muujinayo dadaalka Somaliland ee ah inay yeelato door muuqda ah oo dhinaca ammaanka badda ah, gaar ahaan xeebaha Afrika ee Badda Cas. Inkastoo warbixintu ay xambaarsan tahay falanqayn iyo qiimeyn ay sameeyeen qorayaasheeda, haddana bayaanka rasmiga ee taliyaha ilaalada xeebaha Somaliland waxa uu caddeeyey in Somaliland ay doonayso inay iskaashi la yeelato waddamada gobolka iyo beesha caalamka si loo ilaaliyo ammaanka Baabal Mandab iyo badqabka isu socodka ganacsiga caalamiga. Kaaliyihii hore xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa ee Afrika, Tibor Nagy, ayaa si kul laga falceliyey warbixin ay Reuters ku daabacday oo sheegaysay in markab ganacsi oo toddobaadkii hore lagu aftuurtay biyaha ee Gacanka Cadmeed ee u dhow ee Yeman hadda lagu hayo deegaanada Puntland ee Soomaaliya. Warbixinta Reuters ayaa sheegtay in laba qof oo ku sugan Puntland ay u xaqiijiyeen in markabkan ay gacanta ku hayaan burcadbadeed ee Soomaali ah.
Taasi oo muujisay walaac cusub oo ku saabsan dib soo labakaclaynta falalka burcadbadeednimo ee gobolka. Tibor Nagy ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ee ku sheegay in dhacdadani ay mar kale muujinayso fashilka dowladda federaalka Soomaaliya ee sugidda ammaanka baddeeda iyo dhulkeeda. Hadalka Tibor ee Naga ayaa si toos ah ee u barbardhigaya xaaladda amni ee badda ee Soomaaliya iyo Somaliland, isagoo tilmaamaya inaanay jirin dhacdooyin burcadbadeednimo oo laga soo sheegay xeebaha Somaliland, halka falalkan ay dib uga soo cusbaanaadeen qaybo ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya. Qoraalkan ayaa abuuraya hadalhay ku saabsan awoodda dowladda ee Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda iyo sugidda amniga maribiyoodka muhiimka ee gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Reuters dhinaceeda waxay warbixinteeda ku sheegtay in markabkan la aftuurtay ee laga soo kaxaystay biyaha Yemen loona gudbiyey xeebaha Puntland, iyadoo tani ay noqonayso dhacdo kale oo muujinaysa in burcadbadeednimadu ay weli halis ku tahay maraakiibta isticmaasha maribiyoodka muhiimka ah ee Geeska Afrika. Ugu dambayntiina, daawadayaal, magaalada Berbera ayaa gashay marxalad siyaasadeed oo cusub kadib markii Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin uu si rasmi ah u baneeyey xilka duqa degmada Berbera iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera, xil uu soo hayey ee tan iyo sanadkii 2012, muddo ku dhow 14 sano. Muddooyinkii u dambeeyey, Cabdishakuur Cidin waxa uu wajahayey ololo siyaasadeed oo uga imanayay ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera. Sidoo kale, wararka ayaa tilmaamaya in golaha deegaanku ee Berbera la filayo inay yeeshaan fadhi ay ku dooranayaan duqa iyo duq-ku-xigeenka kadib markii Cabdishakuur Cidin uu xilkaasi baneeyey. Qoraal uu soo saaray Cabdishakuur Cidin ayaa uu ku sheegay inuu si rasmiya uga degay xilka uu shacabka iyo golaha deegaanka ay u igmadeen, isagoo uga mahad celiyey shacabka gobolka Saaxiil labadii ee gole deegaan ee isku xigay ee u doortay duqa. Go-aankiisa ayaa soo afjaraya hogaamin socotay ku dhowaad 14 sano, taasi oo Cabdishakuur Cidin ka dhigtay mid ka mid ah maayaradii ugu muddada dheeraah ee soo mara magaalada Berbera. Xilka uu baneeyey Cabdishakuur Cidin ayaa haatan waxa u tartamaya laba musharax oo si weyn ee looga hadalhayo siyaasadda Berbera. Musharaxa koowaad waa xildhibaan Maxamed Dable, kaasoo wararka siyaasadeed ay sheegayaan inuu haysto taageerada aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera. Taageeradaasi ayuu dhowaan kusoo bandhigay kulan ay yeesheen xildhibaanada taageersan musharaxnimadiisa. Musharaxa labaad waa Cabdishakuur Maxamuud ee Dhukur oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Wadani. Warar siyaasadeed ayaa sheegaya in dhinaca ee ka tirsan xukuumaddu ay taageerayaan musharaxnimadiisa, taasoo sii xoojinaysa tartanka ee loogu jiro hogaanka golaha deegaanka ee Berbera. Doorashada duqa cusub ee Berbera ayaa noqotay mid si weyn ee isha loogu hayo, maadaama ay go'aamin doonto ee cidda hogaamin doonta mid ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee Somaliland, islamarkaana ay saameyn weyn ku yeelan karto isu dheelitirka siyaasadeed ee golaha deegaanka. Inkastoo wararka siyaasadeed ay tilmaamayaan in Maxamed Dable uu haysto taageero ballaadhan oo ka dhex jirta golaha deegaanka, haddana taageerada la sheegay inuu haysto Cabdirashiid Maxamuud Dhukur ayaa ka dhigaysa tartanka mid furan, iyadoo natiijada ugu dambeysa ay ku xidhnaan doonto codbixinta ay xildhibaanada golaha deegaanku ay sameeyaan marka fadhigu qabsoomo. Qodobkaas ayaa daawadeen ugu dambeeyey war iyo xoga wixii waqtiga lidii hayna wana ku baahsantay daawashada ku xidhnaanta halkan oo ah Xogta Qarsoon.